Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barak Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ikhwani wa akhwaati, waxaa diyaar inoo ah oo inala jooga sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan, oo mar kastaba halkan aada uga barteen inuu muxaadarooyin wanaagsan iyo khayr inoo soo jeediyo, oo caawana inoo la diyaar ah muxaadaro ku saabsan xishoodka. Marka sheekh, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib walaalayaal, maanta oo ah maalin sabti ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 28-ka bisha Muxaram sanadka 1433, taasoo ku beegan bisha December 24-keeda sanadka 2011. Muxaadaradeenna sida walaaluhu ay iclaamiyeenba waxay ku saabsanaan doontaa nooc ka mid a akhlaaqiyaadka islaamka ee wan wanaagsan oo xishoodka ah. Allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo ammaanaya rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sugan tahay diin weyn dusheeda, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nebiga akhlaaqdiisa waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa qur-aanku ahaa. Qur-aanka khuluqa uuna amrayo iyo arrimaha uu noo ammaanayo, diinta islaamkuna ay aada noogu boorisay, waxaa ugu sarreeya akhlaaqda wanaagsan oo noocyaheeda kala duwana, oo taasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkiisa ku yaalay ee Imaamu Albukhaari kitaabkiisa uu kusoo warinaya Adab Almufrad, ee Xaakim Ibni Xibaanna ay soo saarayeen, xadiid Abi Hurayra, wuxuu nebiga yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq. Waxaaba la iisoo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ee diinta islaamku ay aada u ammaantay waxaa ka mid ah khuluqa la yidhaahdo alxayaa, Soomaaligana aanu ku niraahno xishoodka. Sida walaaluhu ay soo codsadeenba, muxaadaradan waxay ku saabsanaan doontaa si guud ahaaneed xishoodka. Ereyga alxayaa luqa ahaan asalkiisa wuxuu ka yimid baa la yidhaahdaa maadada ah xayaya, taasoo ku tusinayso istixyaa, xishood. Xishoodkuna cagsigiisa luqada carabiga waxaa la dhahaa waqaaxa, xishood darri iyo sariig la-aan. Sidaa daraaddeed bay culimada islaamku marka ay qeexayaan xishoodka waxay ku magacaabaan inuu yahay akhlaaq bini aadamka wanaagsan oo ay ku sifoobaan, taasoo qofka ku bixinayso inuu ka tago waxyaalaha foosha xun, hadday noqon lahayd xagga hadallada iyo xagga ficilkaba, isla markaasna ku bixinaysa qofka inuusan ka gaabinin xuquuqda ay ku leeyihiin inta xuquuqda ku leh. Macnaha waxa weeye qofka xishoodku waxa weeye asalkiisu waxa weeye isbeddel ku dhaca qofka, kaasoo oo u keenaya xishoodkaas wuxuu u keenayaa cabsi in lagu ceebeeyo waxyaalo fool xun. Sidaa daraaddeed bu wuxuu ku dadaalayaa waajibaadka iyo wixii lagu lahaa inuu ula yimaado ciddii ku lahayd. Xishoodku walaalayaal wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: nooc khariizi ah, qofka Ilaahay uu ku dhaliyey oo qofka bini aadamka uu sidaa ku dhashayba, xishood lagu dhasho, iyo xishood qofka oo muktasib ah qofka uu shaqaysanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay markuu leeyahay, labada nooc buu soo gelayaa: qofkii asalkaba Ilaahay uu ku dhaliyey xishoodkii iyo sariigtii oo uu yahay qof xishoonayo, Isla markaana qofkii uu kasbado oo uu shaqaysto. Sidaa daraaddeed xishoodku waa shay aad iyo aada u qiimo badan. Imaam Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Addawa Shaafi, xishoodku wuxuu ku tilmaamay wanaagga iyo waxyaalaha uu qofka u tarayo inay ka mid tahay inuu qofka ka celiyo waxyaalaha macsiyada ah. Wuxuu qofkii ka xishoonayaa in lagu arko isagoo Ilaahay caasinayo, isagoo ka xishoonaya Ilaahay qudhiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay ma doonayo Ilaahay inuu igu arko anigoo ku caasinayo. Markaasu wuxuu xishoodkii ku bixinaya inuu ka fogaado macsiyadii. Wakadalika dadka qiimaha leh, dadka akhyaarta, dadka culimada ah, dadka agtiisa qiimaha iyo ixtiraamka kale, wuxuu ka xishoonayaa inay ku arkaan isagoo wanaaggii mooye xumaanta samaynayo. Waxaad arkaysaa qof masaajida iyo duruusta iyo meelaha khayrka mararka qaar iyo yimaado oo ku xidhan, markuu xogayna balwad iyo waxyaalo lagu imtixaanay buu hoosta ku haystaa, oy ka mid tahay aan niraahna mathalan sigaarkaa lagu imtixaanay cabidiisa. Marka wuxuu xagga sare iyo meel fog ka arkayaa qof culimada ka mid ah, qofuu agtiisa ixtiraam iyo qiimo kale, markaasuu hoosta wuxuu ka tuurayaa sigaarkii. Marka akhlaaqdaas wanaagsan oo ah inuu ka baqayo qofku in dadkii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ay ku arkaan, sida waalidkiis oo kale, dadkii qaraabada ay ahaayeen, dadkii culimada ahaa, isagoo sigaar cabayo, arrinkaas wuxuu qofkii u keensanayaa inuu ka taga sigaarkii, xishood uu ka xishoonayo dadkaas, walow ay u awleysan tahay inuu Allah subxaana wa tacaala ka xishoodo. Bal waxaad sawirataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kula taagan, isagoo ku ag fadhiyo, isagoo kula sheekaysanayo. Ilah baan kugu dhaariyey, qof yow muslimka ajaabka ma kala soo bixi lahayd baakid sigaara, kabacdina intaad xabad sigaara la soo baxda ma buufin lahayd oo nebiga ku dhah war igala fogow sigaarka iyo qaaciisa? Laa wallahi, ma adan yeesheen. Allah subxaanahu wa tacaala alxay aladi laa yamuut ayaa ku arkayo. Sidaa daraaddeed isaga qudhiisa Allah waa cidda ugu mudnaan badan subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo. Sidaa daraaddeed xishoodku waxay culimadu u qaybiyaan qaybo fara badan. Waxa ugu horeeyo xayaa ljinaaya, xishoodka la dhaho, qofku inuu xishoodo dembi iyo macsiyo u galay darteed. Markuu qofkii wax bi'iyey baa wuxuu ka baqayaa cidduu wax ka bi'iyey inuu ag taagnaado, wuu ka xishoonaya, wuu kala cararaya, wuu ka dhuumanaya. Iska daa wax kale, xitaa xayawaanaadka waxaad arkaysaa bahashan bisada la yidhahdo ama mukulaasha ama yaanyuurta, haddii aad wax siiso hilib cadaad, hilib aad u tuuraysaa, agtaaday ku cunaysaa, way fadhiisani. Ma ahane hilib bay intay jikada kasoo daftay iyo kushiinka way cararaysaa, way la dhuumanaysaa. Markay cararto ay la dhuumato oo hadhow aad ku fahanto inay hilibkii kaa daftay, marka dambe kuma soo dhawaanayso, way kaa xishoonaysaa. Waxay og tahay dembigii waxaad ka gashay, gacantaadana way ka baqi inaad wax yeesho. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan culimaday kutubta ku qoraan, Nebi Aadan calayhi salaam markii uu geedka cunay, isaga iyo Xawaana ay xishoodeen oo jirkoodii iyo cawradoodii ay muuqatay, baa waxaa la yidhi Nebi Aadan ugu cararay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Afiraaran mini ya Aadam, maanigaad iga cararaysaa Aadanow? Maxaa dhacay? Waa maxa cararka?" Markaasu wuxuu yidhi: "Laa yaa rabbi, bal xayaaun minka." May, waan kaa xishoonaya Ilaaho, waxaan ka xishoonayaa oon la cararaya, walow meel aan kaaga cararaya aysan jirin, dembiga iyo jinaayada aan galay, adigoo igu lahaa oo i yiri cadow weeye ninkaa shaydaana ka fogow, oo i yiri geedahaasoo dhan cun oo waxaad doontaa samee, geedka ha u dhawaanin, kii ha u dhawaanin aad ilahayd baan cunay. Marka waan xishoonayaa. Xishoodka noocaasa waxa weeye xishood qofka uu xishoonayo dembiga uu galay. Nooca labaad waxay culimada ku magacaabaan xayaa taqsiir. Qofkii wuxuu ka xishoonayaa gaabinta uu ka gaabiyey mas'uuliyadda iyo xilkii iyo wixii la rabay inuu siday ahayd uga soo baxo. Xishoodka noocaasa isaguna waa xishood qiimo badan. Waxaad arkaysaa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo Ilaahay uu ku tilmaamay yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay Alla u tasbiixsanayaan, ma daalayaan, ma hurdayaan, kuma mashquulayaan cunto iyo cabid, kuma mashquulayaan hawlo kale iyo shahawaad kaleete. Haddana sidaasay tahay, rasuulka wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aakhare marka Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa soo istaagaan inay odhan doonaan: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika." Hufnaantaada Allow, xumaan oo dhan baad ka hufantaood ka nasahan tahay, kuma aynaan caabudin sidaad u mudnayd in lagu caabudo. Waxaad arkaysaa waxay dareemayaan inay ka gaabiyeen malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu mudnaa oo cibaado ahayd. Waxaad sawirataan walaalayaal, annagoo ka warrama habeen iyo maalin intaan Ilaahay caabudayna ay yar tahay, xogayga yaraan soo hor istaagno, salaada aan galnana qalbigeeni adduunyada uu dhex mushaaxayo Oo aynaan waxba ka xasuusan waxaan akrinay iyo waxaan tukanaynay. Miyaynaan mudnayn innaga qudheenna inaan xishoodkaas Ilaahay aan kaga xishoonno, oo xishoodkii dembiga aan galnay ah iyo taqsiirka iyo gaabinta aan ka gaabinay xaqa Rabbi uu naga mudnaa subxaanahu wa tacaala? Xishoodka waxaa ka mid ah ay culimadu yidhaahdaan xayaa lijlaal, xishood aad ka xishoonayso weyneyn aad weyneynaysa darteed. Xishoodka noocana wuxuu ka dhashaa aqoonta aad u leedahay cidda aad ka xishoonayso. Mathalan, Allah subxaanahu wa tacaala haddaad aqoon fiican u leedahay oo taqaano weyninkiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa, naxariistiisa, gufraankiisa, Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa, ee nicmooyinka iyo wanaagga uu kuu galay, macrifada noocaasa waxay kugu bixinaysaa inaad ka xishooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuu ku arkayaa, wuu ku taalacanayaa, meel walbood istaagto wuu kuu jeedaa, qalbigaaguu arkayaa. Marka Ilaahay caza wajalla wuxuu mudan yahay inaad ka xishooto ijlaalan lahu, tacdiiman lahu. Sidaa daraaddeed dadka Ilaahay aada u yaqaano oo Ilaahay diintiisa yaqaano buu Ilaahay si gooni ah wuxuu ugu ammaanay khashyada iyo xishoodka iyo inay iyaga mudan yihiin, ayna yihiin cidda ugu sarrayso. Allah wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah subxaana wa tacaala waxaa ka baqa cabsidiisa dhabta ah culimada. Macnaha dad aan culimo ahaynba way ka baqaan, laakiin qof walba intuu cilmigiisa la egyahay waa inay baqdintiisu noqotaa. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka ku yaalla iyo keyrkiisa, baa wuxuu sameeyey arrin bannaan in la sameeyo. Dad baa markaa xoogay ka dhowrsado, yidhi: "Aniga waxaa samayn mayno." Nebiga wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Wallahi inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah." Ilaahay baan ku dhaartay, aniga Ilahay idinku cabsi badan, idinku taqwo badan, anaana idinku aqoon badan, Ilahay idinka yaqaano. Marka waxaan aniga samey inaa idinka aad ka dhowrsataan ood u aragtaan wax khaldan ma aha, arrinkaa khalad weeye. Xishoodka noocaas oo kaleeta wax xishoodyo kala duwan. Waxaa ka mid a xishoodka la yidhahdo xayaa lkaram, qofka deeqsinimadiisa iyo khayaarnimadiisa iyo wanaagiisa xishood ku dhalinayo inuu ka xishoodo arrimaha qaar. Xishoodka noocaasa waa xishoodka nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii loo dhisay xaaskiisii Zaynab uu wariimada iyo arooska iyo xafladda u sameeyey raggii asxaabta ahaa, isagoo rabay gabadhiisii marka loo dhisay, dadkii markay asxaabtii cuntada cuneen inay kala dareeraan bay sheeko u fadhiisteen. Isagana nebiga wuxuu rabay calayhi salaatu wasalaam xaaska loo soo dhisay inuu la aqal galo oo hawsha ay bilaabaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu xishooday, wuu ka aamusay, muusan dhin "Orday gurigiina aada, maxaad la fadhidaan, socda." Waa karamkiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo deeqsinimadiisa iyo khayaarnimadiisa. Marka xishoodka noocaas isagana waxaa la yidhahdaa xayaa lkaram. Way badan yihiin xishoodka, ilaa iyo tobaneeyay gaarsiiyeen culimada, sida Imaam Ibnulqayim Aljawsi raximahullah. Laakiin aan kusoo khatimo xishoodka la yidhaahdo xayaa lxishma, xishoodka xishmada. Xishoodka waxa weeye dadka seediyaasha ah ood gabadha ka qabto oo kaleete, ilmahaaga abtiyaashoodii, dadka lamid a, inaadan kala hadlin marka aad la joogto arrimaha ku saabsan hawlaha sariirta ninka iyo xaaskiisa ee waxa ka dhexeeya. Xishoodka noocaasa xayaa lxishma la dhahaa. Waa xishoodkii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin aada u madi badan." Madi waxaa la yidhahdaa biyaha ibta kusoo joogsado cawrada markuu qofku waxa xasuusta arrimaha ku saabsan haweenka iyo arrimahooda. Rag iyo dumarku labadaba way leeyihiin. Biyaha noocaasa baa wuxuu yidhi aad baan u dareemi jiray madida ah. Marka wuxuu yidhi: "Nebiga ayaan rabay calayhi salaatu wasalaam inaan weydiiyo, laakiin waan ka xishooday. Markaasaan waxaan u diray Miqdaad, waxaan idhi: 'Bal iisoo weydiiye nebiga calayhi salaatu wasalaam, biyaha noocaasa qofka markuu dareemo ma biyihii qabayska keenaya sida manida markay qof ka timaadaa, mise waa biyaha hawshaa ka dhib yar?' Sababtaan arrinkaa u yeelayn, wuxuu yidhi, hadda xaaska gabadh xaaska ii ahoon aniga aan la hoyanayo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhuu dhalay Faatima ahayd. Marka xishoodka noocaasa oo Cali xishoonayo waa xishoodka la yidhaahdo xayaa alxishma. Xishoodka noocuu doona ha ahaadee, xishoodku sidiisaba nebiga siduu yiri weeye: "Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr." Xishoodka xaqiiqiga ah waa noocaas, khayr waxaan ahayn lama imaado, khayr waxaan ahayn ma keensado xishoodka xaqiiqda ah. Taas macnaheedu waxa weeye inaad wanaagga dadka u sheegto iyo inaad dadka xumaanta aad ka reebto. Haddaad tidhaahdo xishood baa igu dhaliyey inaan wanaagga sheegin, oo maxaad wanaagga igu sheegi weyday? Maya, waan kaa xishooday. Oo maxaad xumaanta iga reebi weyday markaad arkaysay? Maya, waan kaa xishooday. Xishoodka noocaasa sax ma aha. Xishoodka xaqiiqiga ana ma aha noocaas. Xishoodka xaqiiqda waxa weeye inaad ka xishooto xumaanta, laakiin aadan ka xishoon qofka inaad ka reebto xumaanta. Adiga inaad samayso xishoodka waa inaad ka xishootaa.
Waa inaad dadka kala xishootaa inay xumaanta sameeyaan, laakiin qofka oo xumaanta laga reebo xishood maaha. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay asxaabta ka hadlayeen waxay dhaheen: "Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xishood badnaa oo xishoodkiisa uu ka sarreeyey gabadha inanta ee weli aan la guursanay bekrada ah marka ay daaha dhinacaa shishe kala marta ninkeeda. Waxaad sawiranaysaa gabar weligeed aan la guursan, ninna aan arag, markay caawa nin la soo aqal gasho oo uu ninka gacanta intuu soo qabto albaabkii uu hoosta ka soo xiro oy daahi dhinacaa ka wada maraan oo dhinacii sariirta ay u gudbaan, gabadha noocaasa waxaad sawiran kartaa xishoodka ay xishoonayso siduu u sarreeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa wuu ka daraa gabadha xishoodka ay xishoonayso. Aad buu u xishood badnaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddana wamaca dalika arrinkaa ma uusan keensan jirin in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa uu arka in meel looga dhacayo inuusan xanaaqin uu ka aamusa ma aysan keenayn, bal wuu ka xanaaqi jiray, wuuna celin jiray. Waxa xishoodka maxaa la dhahay, xishoodna mausan u keensan jirin inuu ka xishoodo dadka inuu ku fiirsado xumaanta, bal wuu xanaaqi jiray, markaasa uu difaaci jiray xurumaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Xishoodku asalkiisa muxuu ka dhashaa? Culimadu waxay yidhahdeen, sida Imaam Aljunayd raximah llahu tacaala oo kale, xishoodku asalkiisa wuxuu ka dhashaa qofka inuu aada u fiirfiiriyo nicmada loo galay, kadibna uu fiirfiiriyo gaabinta uu ka gaabiyey nicmada shukrinteeda. Labada inta udhexaysa waxaa ka soo dhexbaxaya xishood. Taas macnaheedu waxa weeye, tusaale ahaan, adiga iyo Allah subxaana wa tacala xishoodka idinka dhexey markaan ka hadlayno, waxaan leenahay fiiri Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu galay. Nicmada aad indhahaad wax ku fiirinaysa isagaa ku siiyey, nicmada aad wax ku dhegaysanaysa isagaa ku siiyey, nicmadan caafimaadka isagaa ku siiyey, nicmadan jiritaanka isagaa ku siiyey. Markaad nicmada aad aad u fiirsood ka fikirto, isla markaana aad haddana dhinaca kala eegto nicmada inaadan gudan shukrigii iyo waajibaadkii ay mudnayd Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, labada inta udhexaysa waxaa ka dhalanayo inaad hoos u fiiriso ood foorarsato ood luqunta aada hoos u foorariso adigoo raaricinayo xishood aad ka xishoonayso Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ma aadan gudan, ma aadan u caabudin siduu mudnaa in loo caabudo. Markaasay taa waxay keensanaysaa inaad ka xishooto Rabbigaa subxaana wa tacaala inuu kugu arko meeluusan raalli ka ahayn. Waxaad ka durkaysaa ood ka fogaanaysaa meelaha Ilaahay uu neceb yahay inuu kugu arko. Waxaad ku dadaalaysaa inaad dhex taagnaato wuxuu Allah subxaana wa tacaala jecel yahay, in lagaa helo meelaha wacdiga iyo muxaadarada, in lagaa helo masaajida, in lagaa helo meelaha khayrka ah. Sidaa daraaddeed Imaam Ibnulqayim Aljawzi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi xishoodka asalkiisa wuxuu ka dhalanayaa isku darid aada isku dartay weynayn Allah aada weyneynaysa subxaanahu wa tacaala oo aad ka baqayso, isla markaana jacayl aada jeceshahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadaa marka ay wada xiriirsadaan xishood baa ka soo dhex baxo. Waxaad jeceshahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay wax allaaliya waxa nicmo aada haysato waa cidda ku siisay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Shalay adigoo suuqa taagan oodan diin shuqul ku lahayn, oodan cilmi shuqul ku lahayn, ood camal saalixa shuqul ku lahayn, ood adduunyadaada daba ordayso, buu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kaasoo dhehbixiyey dadka maadiga ah oonan diin iyo khayr shuqul ku lahayn, buu wuxuu kugu soo daray dadka ahlu khayrka ah. Ama caalim noqo ama taalibulcilmi noqo, minada iyo gallada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu galay waxay keensanaysaa inaad Ilaahay jeclaato jacayl aada u weyn. Maxaa yeelay adigaba wuu ku jecel yahay, maxaa yeelay wuxuu kaa soo saaray meeshaa xun, wuxuu ku keenay adduunyada adigoon wax warqad iyo application aad u qoratay aysan jirin oo aadan warsanin adduunyadan keenitaankeeda. Wuxuu kaa dhigay rag iyo dumar wuxuu doonayo, wuxuu kaa siiyey, wuxuu ku siiyey caafimaad, wuxuu ku siiyey waxa aad maanta nicmo aada haysato. Wamaca dalika intaa ka sarrayso Ilaahay wuxuu kugu manaysay, uu kugu deeqay nicmo uu siiyo qof bini aadana adduunyadan yimid tan ugu sarrayso, alaa wahiya nicmat aliimaani waalislaam, waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Sidaa daraaddeed qofku marka uu dareemo qalbigiisa nicmada Rabbi uu galay, isla markaana uu ka cabsado Rabbiga subxaana wa tacaala nicmada inuu ka siibo, uu weyneeyo Allah subxaana wa tacaala, meeshaa waxaa ka soo baxaya xishood, inuu ka xishoodo Rabbiga subxaana wa tacaala inuu amarkiisa mukhaalafeeyo, inuu warkiisa dhagaysan waayo.
Xishoodka saa u weynaa Allah subxaana wa tacaala laga xishoonayo waa akhlaaq, waa khuluq faadil ah oo aad iyo aad u weyn oo qadarkeeda Allah subxaana wa tacaala uu garanayo, waana arrinka xaqiiqda lagu kala soco bini aadamka bini aadamnimadiisa iyo insaaniyadiisu ay dhab tahay iyo qofka kaloo bini aadamnimadiisu aysan dhamaystirnayn. Maxaa yeelay qofku hadduusan ka xishoonayn, ilaahow may xaaskiisa noqoto, inuu bini aadamka hortooda ku dhudhunkado ama uu ku jameeco ama uu ku taataabto, isaga iyo xooluhu maxay isdhaamaan? Maxaa yeelay xoolaha lagu yaqaana iyo dameeraha dadka bini aadamka hortooda iyagoon xishoonay inay isku fuulfuulaan, laakiin iyaga lala yaabi maayo. Ilaahay baaba wuxuusan siinin wax xishood iyo sariig iyo sida bini aadamka loo siiyey. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamkaa sifadan quruxda badan ee wanaagsan ee xishoodka ah marka qalbigiisa uu ku yaraado ama uu ka baaba'o, waxaa baaba'ayso insaaniyadiisa, bini aadamnimadiisa baaba'ayso, xoolaha waxba ma dhaamo. Sidaa daraaddeed gaalada aad maanta arkaysaan ee aada la joogtaan waddamadaas reer galbeedka ah oo Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub ay ugu horeeyaan, waxa ay bini aadamnimada uga dhex baxeen waxa ugu horeysa xishoodku ay ka tageen. Sidaa daraaddeed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aliimaana walxayaaa qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiiriyey, haddii midkood la siiba kan kalena waa la siibayaa. Markay gaaladii iimaankii beeleen, xishoodkiina way beeleen. Sidaa daraaddeed baadan la yaabayn inaad aragto gaalada nin dharka iska siibayo oo muluq iska dhigayo, isagoo dhex taagan carruurtiisii iyo deriskiisii, isagoo dhahaya waaskadaanaan ku qabaysanaynaa. Meelaha babliga ah ee dadku ay isugu yimaadaan gaalada ee lagu qubaysto ama dharka laysaga siibo, sida meelaha lagu dabaasho iyo meelaha biraha la qaadqaaday jiimka ah, waxaad arkaysaa gaalada nin weyn oo dharka intuu iska siibay muluq sida hooyadii ku dhashay ah oo dhex taagan niman waaweyn ama carruur yar yar intaba. Maxaa yeelay xishoodkii baa laga siibay. Sidaa daraaddeed buusa wuxuusan ka reebtoomayn faaxishada, wuxuusan ka xishoonayn cawradiisa inuu qarsado, wuxuusan ka xishoonayn qubxiga iyo xumaanta inuu ka fogaado. Sidaa daraaddeed qofka marka qiimaha iyo qaayaha beela marka aad ogaanaysa waxa weeye maalinka xishoodka laga siibo, ama qofka rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Sidaa daraaddeed baa Imaam Ibnulqayim Aljawzi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: qofka insaanka ah haddii xishood iyo sariig Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, xishoodka iyo sariigta waxay u keensanayaan inay amraan inuusan ka gaabin xuquuqdii uu ku lahaa Ilaahay abuurtay, inuusan ka gaabin xuquuqdii ay ku lahaayeen dadka. Isla markaana waxay u keensanaysaa xishoodka inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinin, inaysan dadka ku arag wax laga xishoodo. Haddii labadaaba uu waayo, wuxuu noqonayaa qof hawadiisa iska dabagalo, markaasuu wuxuu noqonayaa qof faxshiga iyo xumaanta oo dhan wax ka celinaya aysan jirin. Maxaa yeelay wuxuu ateecayaa amarka ay siinayso hawadiisa iyo shahwadiisa. Marka wax u dhexeeya malahuu yidhi Imaam Ibnulqayim, waana arrin xaqiiq ah. Haddaad u fiirsatana waad arkaysaa bini aadamku haddii uu xishoodka iyo sariigta ka tago, wuxuu noqonayaa xayawaan meel soo taagan, shahwadiisa iyo hawadiisa wax aanan ahayn na caqli bini aadam caqli kale u haray lama arko. Xishoodku sidaa maadaama uu qiimo badan yahay, waxaa lagama maarmaan ah inaad ku aragtaan Qur-aanka Kariimka oo ammaanaya xishoodka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ammaanayso xishoodka. Bal aan fiirino Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga sheekaynayo xishoodka iyo wanaagga uu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqasas wuxuu nooga sheekaynayaa xishoodka isagoo ammaanayo ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala isagoo odhanayo: wa jaa rajulu min aqsa almadinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa magaaladii soo galay nin isagoo ka soo ordayo magaalada darafteeda. Wuxuu u soo ordayaa oo uu rabaa inuu la hadlo Nabiyullahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ninka ordayo muxuu rabaa inuu yidhaahdo? Allah subxaanahu wa tacaala Wuxuu rabaa inuu noo sheego Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ninkaa hadalka uu ku yidhi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Wuxuu yidhi: Muusow, dadkii madax waaweynta ahaa, Fircawn iyo saaxiibadii, waxay kuu mu'aamaraynayaan shirqool inay ku dilaan ah. Waan kuu naseexaynayaa, magaalada isaga carar. Maxaa yeelay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu dilay, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu dilay ninkii Qibdiga ahaa, isagoo u hiilinayay ninkii reer Banu Israa'iil. Markii uu arrinkaa Nebi Muuse sameeyey, fariintana ay soo gaartay, Allah wuxuu yidhi: fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Wuxuu ka baxay Nebi Muuse calayhi asalaam magaaladii isagoo baqayo, sugaya waana inay wax ku dhacaan oo isleh meelahana lagaaga soo bixi doonaa, markaasay wax kugu dhici doonaan. Rabbi bu wuxuu yidhi: Ilaahu dadkaa dhaalimiinta iga badbaadi. Wuu cararay, wuxuu aaday Madyan. Ilaahay wuxuu yidhi: walama tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Markuu usii jeestay xaggaa iyo Madyan buu wuxuu yidhi: Rabbi wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala inuu waddada toosan iqaadsiiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walama warada ma'a Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Markii uu usoo arooray biyihii Madyan, ceelkii Madyan biyaha laga cabayey markuu yimid, wuxuu arkay rag xoolahooda waraabinayo, biyihii dhaansanayo. Isla markaa wuxuu arkay laba gabdhoodoo dhinac isu buusayo oo ka celinaya arigoodii raggaa inay dhex boodaan. Markaasaa wuxuu yidhi: maa khatbukumaa? Waa idin sidee? Xaaladiinu waa maxay? Waxay yidhaahdeen: qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaau wa abuna shaykhun kabiir. Waxay dhaheen: ilaa raggaa ay meesha ka fulaan oo ay ka tagaan ceelka ay biyaha ka dhaansanayaan, inagu kuma dhiiranayno, ma doonayno inaan ragga dhex boodno. Waxa annaga nagu kalifay inaan soo baxnoon xitaa aan xoolahan waraabino oon biyaha meesha ka dhaansannana, aabbaheen baa oday waayeel ah, ragna ma haysano dhalinyaro oo hawsha noo qabto. Marka dhinacna daruura iyo qasab baanu ku qasbannahay inaan samayno, dhinacna inaan nimanka dhex galna ma doonayno, xishood aan ka xishoonayno iyo dhowrsani aan dhowrsannahay darteed. Bal waxaad sawirataan, walaalayaal, gabdhaha qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin iyo diintooda iyo siday ragga uga dhex xishoonayaan, iyo maanta gabdhaha jooga qaarkood, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaad arkaysaa gabdhaha maanta joogo, weli aan ku arkay aniga hadda oon idinkala soo hadlayo on jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, suuqa ka mid ah suuqyada magaaladan ku yaalla, suuqa ugu weyn oo magaciisa la yidhahdo Islii, waxaad arkaysaa gabdha niqaaban oo wejiga u daboolan yahay oo laakiin ku dardarayo, xabadka kugu qaadayo, in yaroo Alla u naxariistay mooyaane. Marka xishoodku waa lagama maarmaan gabadha muslimadda inay yeelato. Ma aha iyada oo raggii wada dhegaysanayaan telefoonka ama muxaadaradii ay socoto inay tirahdo aniga ay arkayo, oo marka ay qaylo iyo muran iyo jaqjaq lasoo dhex gasho iyadoon marnaba aan xishoonayn. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal damacsantahay inaad culimada weydiiso, laakiin maaha su-aashaadu inay kaa qaado inaad xishooto oo aad sugto waktiga jaaniskaaga iyo fursadda laguu siiyo inaad wadaadada su-aalaha weydiiso. Laakiin maaha in laga xishoodo su-aashu hadday tahay su-aal diini oo muhiim ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sii waday qisadii, wuxuu yidhi: fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wuxuu waraabiyey Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, wuxuu waraabiyey labadii gabdhood, biyihii buu u dhaamiyey, xoolihii buu uu siiyey biyihii ay doonayeen. Markaasu intuu isaga tegay gabdhihii buu wuxuu hoos fadhiistay geed harkiisa. Markaasuu yidhi: Allo, wax allaali wixii khayrood maanta ay siiso aad baan ugu baahanahay, baahi baa i hayso, Ilahu ii gargaar. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood markay tageen oy gurigoodii tageen bay aabbihii u sheegeen waxay la kulmeen, in nin akhyaar oo wanaagsan inay la kulmeen oo xoolihii maanta usoo waraabiyey oo iyagiina biyihii usoo dhaamiyey. Markaas odaygii wuxuu yidhi: bal hala igu yeera ninka aad sheegaysaan. Labadii gabdhood baa lasoo diray mid ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: gabdhihii midood baa waxay u timid Nebi Muuse isagoo fadhiyo, tamshi cala istixyaa, iyadoo ku soconaysa xishood dushiisa, Iyadoo sariigta iyo xishoodka ka muuqata lala yaabo bay gabadhaa waxay u timid Nebi Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaa muslimadda ah ee khayrka badan wuxuu ku ammaanay socodkeeda, wuxuu ku ammaanay qaabkeeda, wuxuu ku ammaanay diinteeda. Ammaanteedana waxaa ugu sarraysa uu noo cabiray xishoodkeeda. Waxay ahayd gabarh xishoonayso oy sariig ka muuqato. Markaasay u timid, maxay tihi? Qaalat ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxay tihi aabbahay baa kuu yeerayo, wuxuuna kuugu yeerayaa inuu kaa abaalmariyo wanaaggii aada noo qabatay iyo waraabintii aadna waraabisay. Taas macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta hadduu qof ammaano, shayga uu ku ammaanay waa shay mudan in la ammaano. Xishoodkuna waa shay muhiim u ah ragga iyo dumarka guud ahaan, gaar ahaan gabadha muslimadda ah libaaskeeda iyo asturkeeda waa inay ugu sarraysaa akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka. Sidaas si la eg Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ammaanayo xishoodka isla markaana tilmaamaya xishoodka, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah. Dad yahow mu'miniinta ah, ha gelina guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ogolaansho la'aanteed. Iyadoon laydiin ogolaan ha iska soo gelina gurigii nebiga idinkoo u imaanayo raashin imaada, hayra naadiriina inaah, idinkoon sugayn raashinka bislaanshihiisa. Macnaha marka laydinku yeero maanta qadada, saaka aroor hore ha iska sii imaanina oo hadhihina intuu raashin ka bislaanayana gurigaan kusii sheekaynaynaa. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, laakiin markii cuntadii ay bislaato, idinkoon sugayn cuntadii intay ka bislaanayso, marka laydiin yeeray oo la yidhaahdo soo gala gala. Fa idaa tacimtum fantashiruu, markaad cuntadii cuntaan oo idiin dhammaato cuntadiina kala taga oo guryihiina kala aada iyo masaajidda iyo meeshaad doontaan. Walaa musta'nisiina lixadiid, ha sii fadhinina guriga nebiga idinkoo weheshanaya sheeko. Ina dalikum kana yu'di nnabiyi, arrinkaas wuxuu dhibayaa nebiga. Fayastaxyi minkum, wuu idinka xishoonayaa nebiga. Ma doonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii uu marti qaaday martidiis ahaa ee guriga yimid haddana inuu dhaho war guriga ka baxa, waad cunteen cuntadiina, maxaad la fadhidaan? Laakiin Ilaahay wuxuu idin leeyahay wallahu laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xishood kama xishoodo xaqa. Sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid a inuu yahay alxayiy, Ilaahay xishoonayey. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid a xayi, waa Ilaahay xayi oo xishoonayo. Nebi Maxamed wuxuu ahaa xayiyi, mi qof xishoonayo. Xishoodku waa shay wanaagsan, laakiin arrinkan oo kale waa wanaag oo laysfaro, xumaanta oo layska reebo, lagama xishoonayo. Waan idiin sheegayaa, idinkamana xishoonaye, guriga nebiga ha laga baxo markaad cuntadiina cuntaan. Marka arrinkaas waxa weeye Allah subxaana wa tacaala oo xishoodka noga warbixinayo. Haddaan fiirino xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagana kama marno xishoodka oo la ammaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu laga warinayo, Imaamu Tirmidi uu xadiiskaa soo saaray, Axmed binu Xambal iyo Bayhaqi iyo keyrkiisana ay soo wariyeen, imaam sheikha la yidhahdo Cabdulqaadir Arnaawud kitaabkiisa Jaamicu Lusul fi axaadiisi rasuulna markuu ka hadlaya uu yidhi xadiidkan waa xadiis shawaahidiisa marka lasoo kulmiyo laga qaadanayo inuu xadiidku xadiis xasana yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war ka xishooda Ilaahay xishoodka dhabta uu mudan yahay in laga xishoodo. Waxay dhaheen asxaabta, yaa rasuulallah, waan ka xishoodnaa Ilaahay, Ilahay baa mahad iska lehe. Nebiga wuxuu yidhi arrinka kaa ma aha. Xishoodka dhabta Ilahay in laga xishoodo waxa weeye qofku inuu ilaaliyo madaxa iyo wuxuu koobo, caloosha iyo waxay uruuriso, waa in laga xishooda Allah subxaana wa tacaala. Madaxa iyo wuxuu koobo macnaha waxa weeye indhahaaga waxay fiirinayaan waa inaad Ilahay kaga xishoota inaadan xumaan fiirin. Dhegahaaga waxay dhegaysanayaan waa inaad Ilahay kaga xishoota oodan dhegaysan wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn. Carabkaaga waa inaad Ilaahay kaga xishootaa uusan soo marin waxaan diinta ku banaanayn. Isla markaana calooshaada waa inaad Ilaahay uga xishootaa oo aysan caloosha gelin cunto xaaraana. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa inaad xasuusataa geerida iyo dhibaatada kaa dambayso.
Arrimaha markaad la timaado oo aad ka tagto adigoo doonaya aakharo quruxda adduunka, qofkii sidaa yeela, nebiga wuxuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooday xishoodka dhabta ah. Xadiiskaa, walaalayaal, wuxuu inoo muujinayaa xishoodka dhabta waa in Ilaahay amarkiisa la fuliyaa, xumaantiisa laga tagaa. Imaamu Axmed sidoo kale Kitaabu Zuhdi wuxuu ku warinayaa, Bayhaqina Shucab Liimaan, Sheekhulalbanina uu ku soo saaray kitaabkiisa Silsilatu Alaxaadiis Asaxiixa, waa mujalada labaad, safxada 376, xadiis saxiix ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas saxiixa ah wuxuu leeyahay, waxaana laga warinayaa Saciid ibnu Zayd Alansaari. Nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, ii dardaaran. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusiika an tastaxyi min Allah kama tastaxyi rajula min saalixi qawmik. Waxaan kuugu dardaarmayaa inaad Ilaahay ka xishooto sida aad uga xishoonaysa oo kale nin wanaagsan oo tolkaaga ka mid ah, qof wanaagsan oo tolkaaga ka mid ah. Ilaahay baan kugu dhaarinayaaye, sida aabbahaayoo kale, abtigaa, adeerkaa, walaalkaa kaa weyn, isagoo kula joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku caasinaysaa? Macsiyo iyo xumaan ma samaynaysaa isagoo ku ag fadhiyo? Hadday jawaabtu haa tahay, mu'minna ma tihid, qiimana ma lihid. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa sifooyinkiisa waxaa ka mid ah qof qiimo lahoo xishoonayo. Haddaad tidhaahda maya, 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 wallaahi anigoo hebel uu ag fadhiyo ama hebel uu ila joogo inaanan hortiisa macsiyo ku samaynaynin, inaanan hortiisa aanan, maxaa la dhahay, mukhaalafaad ku samaynayn. Haddaba seed ugu dhiiranaysaa, seedan uga xishoonayn Allah subxaana wa tacaala markaad albaabka hoosta ka soo xirato oo aad daaqadaha aad daaha ku sii dayso oo aad sariirta la fuurto macsiyo oo aad indhahaaga ku fiiriso wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo dhegahaaga ku dhegaysato wux Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn? Miyaadan Ilaahay ka xishoonayn subxaana wa tacaala? Oo ma waxaad iska qarinaysaa dadka oodan Ilaahay iska qarinayn? Arrinkaas waa munaafiqnimo. Ilaahay munaafiqiinta markuu caynayay wuxuu yidhi, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Waxay iska qarinayaan dadka, iskamana qarinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, oo way og yihiin Ilaahay liskamana qarin karo, oo meel walba oo joogta iyo meel walba oo taagan tahay wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa. Miyuusan mudnayn Allah subxaana wa tacaala in laga xishoodo? Nacam, wuu mudan yahay. Sidaa daraaddeed nebiga wuxuu la dardaarmayaa muslimiinta. Ninka saxaabiga hadalka lagu yidhi keligii maha, inagoo dhan bay noo taallaa inaan Ilaahay uga xishoonno, innagoo xishoodka uu nagu bixinayo inaynaan Ilaahay ku caasinin, isagoo xishoodkaa nagu bixinayo Ilaahay daacadiisa inaynaan ka gaabin, sida aan uga xishoonayno oo kale qof akhyaar ah oo ka mid ah tolkeenna iyo qaraabadeenna. Xishoodku wuxuu ka mid yahay sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, isla markaana wuxuu ka mid yahay sifooyinka ama sunnada rususha ay leeyihiin. Xadiidkii Aba Ayub Alansaari radia allahu canhu, nebiga wuxuu yidhi, afar waxay ka mid yihiin sunnooyinka ama wadooyinka rususha. Waxaa ugu horeeya xishoodka, waxaa ku xiga in la iscatariyo, la is udgiyo, waxaa ku xiga in la cadaysto mar walbo, waxaa ugu dambeeya in la guursado. Guurka iyo cadayga iyo iscatarinta iyo sariigta iyo xishoodku afartaaba waxay ka mid yihiin wadooyinkii rususha ay mareen oo ay samayn jireen. Sidaa daraaddeed bay Caaisha radia allahu canha waxay tiri, yaa Rasuula Allah, maadaama aad tiri gabadha bekrada ah marka la guursanayo waa inay idantaa, say u idmaysaa? Way xishooniye. Ina albikrata tastaxi, bikradu way xishooni. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ridaaha sumaataha. Gabadha bikrada inay raalli ka noqotay ninka in lagu meheriyo waa inay aamusto. Hadday shib tiraahdo, macnaheedu waxa weeye waxba kama qabo, waxba kama qabo weeye. Amaa hadday qaylisoy tiraahdo maya, ma rabo, hadda markaa ma rabto, raallina kama ay aha. Amaa gabadhu hadday guur soo martay, iyada aamus lagama rabe, waa inay hadashaa oy tidhaahdaa haa, waan rabaa iyo maya, ma doonayo. Markaa sifada xishoodka ah waa sifada mu'miniinta, bal waa sifada rususha, bal waa sifo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiis saxiix ah oo uu warinaya Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud, Sheikhulalbanina uu yihi waa xadiis saxiix ah, sidoo kale Ibni Maaja iyo Bayhaqina ay soo saareen, Imaam maxaa la dhahaaye Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina Fatxiga uu ku saxiixiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiisu Salmaan Al-Faarisi: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi yadcuuhu an yaruddahumaa sufraa laysa fiihima shay. Rabbigiinu subxaanahu wa tacaala waa rabbi xishood badan oo maamuus badan oo deeqsi ah. Wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa markuu baryayo, uu ducaysanayo, gacmaha hadduu kor u soo qaado inuu gacmihii oo maran oo waxba ku jirin uu soo celiyo. Saa daraaddeed baryadiisii wax uun buu ka ajiibaya, wax un buu ugu soo ridayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay sifada la yidhaahdo alxayaa. Isagaa yaqaana sifadaas sida uu u leeyahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa alla deeqsi ah. Markaa sifadaa Rabbi uu leeyahay anaa annaga ku sifowno waa sifana looga baahan yahay. Rusushii baa leh, mu'miniintii baa leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay ninkii dakharo ahaa, Ashadi Cabdulqays, ninka qiimaha badan. Wafda Cabdulqays buu la socday. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya, waa xadiis Cabdullahi ibn Cabbaas. Markii asxaabtu, markii raggii muslimiinta ahaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa banaankiisa soo istaageen oo ay masaajidkii iyo Madiine yimaadeen, waxay ka soo boodeen awrtii ay saaraayeen, fardihii bay ka soo boodeen, iyagoo sidoodii ah oo daalka iyo rafaadka ka muuqdo, weli aan xataa isa soo nadiifin, oo wasaqdii iyo safarkii hawlihiisii ay ka muuqdaan, iyagoo ordayay isku soo qaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku soo boodeen, ay ku soo boodeen, ay ku farxeen. Ninkan wafdi Cabdulqays odayga u ahaa, isaga intuu geeliisii ka degay oo uu dharkii iska siibay oo uu qubaystay oo uu dharkii iska bedelay oo uu iscarfiyey buu soo daahay aayar isagoo socduu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allahu caza wajalla. War Cabdulqaysow, laba arrin waxaad leedahay, labadaba Ilaahay uu jecel yahay. Wuxuu yidhi: maxay yihiin yaa Rasuula Allah? Nebiga wuxuu yidhi: alxilmu walxayaa. Waxaad leedahay dulqaad, sabr iyo dulqaad iyo xishood. Markaasaan waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, ma laba arrinun hore ulahaybaa oo Ilaahay uu igu abuuray, mise waa laba aniga aan shaqaystay? Nebiga wuxuu yidhi: maya, labadaba Ilaahay baa kugu abuuray, waaga dhalanaysay buu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa mahad leh i siiyey laba sifo oo uu jecel yahay. Maxaa yeelay labada arrinba Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay baana ku siiyey baa la yidhi. Waa xishood iyo deganaan, sabir. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: diin walba akhlaaq bay leedahay, diintayda islaamka akhlaaqdeeda waxa weeye xishood. Waxaa lagama maarmaan ah ragga muslimiinta inuu xishoodkaas ay aada iyo aada ugu sifoobaan, wa kadalika gabdhaha muslimaadka ah. Xishoodku waa qofka shay haddii laga qaado faa'iido uusan lahayn. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Mascuud Albadri, maaha Cabdullahi bn Mascuud, kan waa Abi Mascuud, maaha Ibn Mascuud, Abi Mascuud Albadri radia allahu tacaala canhu baa wuxuu noo warinayaa xadiis saxiix oo Imaamu Albukhaari uu warinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, isagoo ammaanaya xishoodka: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxaa ka mid ah waxyaalihii dadku ay ka soo dhaxleen ambiyadii hore oo ilaa hadda aysan isbedelin oo sidii ay u hayaan oo jiilba jiil uu ka soo qaaday, laakiin asalkeeda ka soo jeedo hadal nebiye ay ku hadleen, waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee. Xadiiskaas laba macnoba culimadu way u yeeleen, labada waa saxiix. Macnaha koowaad waxa weeye waa goodin Ilaahay uu u goodinayo iyo handadaad la handadayo qofka ambiyadu ay markaa ka soo warinayaan. Waxa weeye haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee, khayr ma lihide, kolley iyo kolley cadaab baa kuu yaallo. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, gaalayay waxaad rabtaan Qasa, kolley cadaab baa idiin yaallo. Macnahaas koowaad waa macno saxiix ah, aadna u fiican, xadiiskana macnaha isla markiiba laga fahmayo noocaas uu yahay. Nooc labaad oo Axmed bin Xambal uu ku macneeyey baa jiro.
Isaguna maqbuul ah. Waxa weeye haddaadan xishoonayn, yacni haddii waxan aad samaynayso wax laga xishooda uusan ahayn, dhib ma laha, samee. Markaa shaygu ma shay laga xishoodo diintu aysan jeclaysanin ba? Maya. Haddaba samee markaa, dhibaato ma lahane, oo markaa ogolaansho la siinayo qofka inuu wixii sameeyo ah. Walaalayaal, xishoodku ma aha xishood Nebi Maxamed keliya uu xishoon jiraye, bal ambiyadoo dhan baa xishoon jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanayaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isagoo ku ammaanaya xishood. Sidii aayaddii hadda aan soo akrinayba, Nebi Muuse gabdhihii uu tegey uu Ilaahay ugu soo ammaanay xishood. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Muusa kaana xayiyan sitiiran." Nebi Muuse wuxuu ahaa qof xishood badanoo is-asturid badan. Wuxuu ahaa qof aan cawradiisa iyo jirkiisa la arag. Marka uu qubaysanayo, wuxuu ku qubaysan jiray meel ka fog meesha ay ku qubaysanayaan Yuhuuddii loo soo diray. Reer Banu Israa'iil markay qubaysanayaan way isdhex istaagi jireen, sida haddaba aad ku aragteen Kiristanka aad dhex joogtaan. Sidaas si la eg Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam gooni buu uga bixi jiray isaga markuu qabaysanayo. Way ceebeeyeenoo way dhaleeceeyeenoo waxay dhaheen: "Nebi Muuse wuxuusan noogu dhex qabaysanayn ma taqaanaan? Maya, wuxuu qabaa cudurka sheelaha la dhaho, oo ah qofku xininyuhu inay waaweynaadaan ay buurbuurtaan. Waa cudur dadka qaar uu ku dhaco, Ilaahay naga najeeye. Marka waxay dhaheen cudurkaasuu qabaa, sidaa daraaddeed buusan noogu dhex qabaysanayn. Markaa ma caafimaad qaba, wuu jiran yahay. Ha u malaynina wax uusan noogu dhex qabaysanayn xishood iyo sariig. Waa aflagaado, waa dhib, waa sifo xunoo lagu yaqaano Yuhuudda inay dhibaan xitaa nebigoodii ambiyada loo soo diray ugu weynaa, Nebi Muuse ahaa. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida isagoo qubaysanaya Nebi Muuse keligiis, dharkiisiibu wuxuu saartay dhagax dushiisa. Markaasaa dhagixii wuxuu kala orday Nebi Muuse dharkii. Nebi Muuse wuxuu soo dabagalay dhagixii la orday dharkiisa isagoo qaawan, wuxuuna soo qaatay ushiisa. Markaasu wuxuu yidhi: "War dhagaxow isii dharkayga, war dhagaxow isii dharkayga, war dhagaxow isii dharkayga." Dhagaxiisu usoo ordayay, wuxuu soo dhex galay dadkii. Markaasuu dharkii la joogsaday dhagaxii. Reer Banu Israa'iil waxay arkeen raggii Nebi Muuse inuusan cudur qabin, xiniyihiisa aysan sheelo ku dhicin, inuu caafimaad qabo. Nebi Muuse dharkii buu qaatay, wuu xirtay. Dhagixiina wuxuu u qaatay ul, waa ushii Nebi Muuse badda ku kala dhambari jiray. Markaasuu ku dhuftay, uu garaacay, dhagaxii kaga oysiiyey. Nebi Muuse calayhi salaam mar ficilkaa uu sameeyey iyo dhibka ay reer Banu Israa'iil u geysteen iyo caydii ay caayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo waxaa kusoo degtay aayad Qur'aana. Ilaahay wuxuu yidhi: "Dad yahow mu'miniinta ah, ha dhibina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida reer Banu Israa'iil ay u dhibeen Nebi Muuse. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiiha." Waa dabayaaqada ee Suurat Alaxzaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu beri yeelay Nebi Muuse wixii ay ku dhibeen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana nin qiimo le buu ahaa Nebi Muuse. Walaalayaal, xishoodku diinteenna Islaamku waxay ku tilmaantay inuu yahay nooc iimaanka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Aba Hurayra uu warinayo, xadiidkaa markuu Imaamu Albukhaari warinayo wuxuu tilmaami doonaa dhowr iyo 60, Muslimna dhowr iyo 70. Nebiga wuxuu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba." Iimaanku waa dhowr iyo 60 laamood. Imaamu Albukhaari saasuu warinayaa. Muslim wuxuu warinayaa: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Waa dhowr iyo 70 laamood. Waxaa ugu sarreeya qofka inuu dhaho laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu hooseeyo wasaqda oo dhulka laga leexiyo iyo wax dadka dhibayo. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid a. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Sidaa aawadeed qofka mu'minka inuu xishoodo oo xishoodka uu ku sifoobo waxay ka mid tahay sifooyinka ugu wanaagsan oo qofka mu'minka uu ku sifoobo. Sifooyin aad u qiimo badan weeye. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa. Asxaabta nebiga wuxuu ku tilmaamay, gaar ahaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, inay malaa'igta ka xishoon jirtay. Malaa'igtu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin gurigiisa fadhiyo, waxaa lagu tilmaamaa mar kalena inuu ceel fadhiyey, labada lugood Ayuu sidaa biyaha u dhex gishtay, isagoo jilbihiisana saa ay u faydnaayeen. Isagoo sidaa u fadhiyo baa waxaa soo galay Abubakar. Wuxuu yidhi: "U soo golo, ha soo loo ogolaado." Wuu soo galay, waa fadhiistay, sidaa waxba iskama bedelin nebiga. Haddana waxaa soo galay Cumar, wuxuu yidhi: "Ha soo galo." Nebiga waxba iskama bedelin. Markuu soo galay Cusmaan, nebiga jilbihiisa wuu qarsaday, wuxuu yidhi: "Ha soo galo Cusmaan." Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta ay ka tageen ba Caaisha radia Allahu canha waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, maxaa dhacay? Xisho maxaa dhacay? Cusmaan bin Cafaan markuu soo galay jilbihii waad qarsatay, markii horena jilbahaaga way iska faydnaayeene." Nebiga wuxuu yidhi: "Miyaanan ka xishoonayn qof malaa'igtu ay ka xishoonayso?" Cusmaan bin Cafaan xishoodkaa weyn uu lahaa, asxaabtuna ay lahaayeen, ma aha ragga keliya, bal dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaamna way xishoon jireen. Tusaale waxaa kuugu filan xishoodka Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu canha. Asmaa waxaa qabi jiray Zubayr ibnu Cawaam, waa Caaisha walaasheed ka weyn. Waxay tidhi: Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu canhu xoolan badan muusan lahayn waagii hore, ee wuxuu lahaa faras. Faraskaas baan biyaha kusoo dhaamin jiray, ee isla markaana aan kusoo adeegi jiray, isla markaana cajiinka qasidiisa iyo hawlo fara badanoo culusna waan lahaa, cid ii shaqeeyana ma aanan lahayn. Waxay tidhi: Maalin maalmahan ka mid a, anigoo magaalada banaankeeda dhowr mayl banaanka uga baxay magaalada, ayaa waxay tidhi isla markaana faraskii iyo banaankana adeeg iyo hawlo ugu maqan, anigoo alaab culus wado baa waxaan soo baxay, bay tiri, anoo soo socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhowr asxaabta ka mid a ansaara oo isla socdo baa waxay ila kulmeen, bay tiri, aniga oo meeshii marayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii joojiyey wixii uu saaraa, hadduu geel ahaa iyo hadduu faras ahaaba, si uu iisii qaado, iisii wado. Waxay tiri: Waan ka xishooday inaan raggaa raaco. Waxaan soo xasuustay Zubayr iyo masayrkiisii. Markaasaan, waxay tiri, waan iska diiday. Nebigana wuxuu gartay inaan xishoonayo oo aanan raacaynin, wuu iga tegey. Markii aan guriga imid baan waxaan u sheegay Zubayr odaygaygii inaan arrinkaa maanta la kulmay, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu isoo wada inuu rabay, laakiin waan ka xishooday inaan soo raaco. Marka xishoodkeeda fiir meeshuu gaaray. Haddana wamaca dalika Zubayr wuxuu yidhi: "Wallahi inaad iska soo raacdaa la ii qaatay culayska iyo hawsha aad waday darteed." Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyeyn jiray xishoodka, wuuna ammaani jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Alxayaau min aliimaan", xishoodku iimaanku ka mid yahay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Alxayaau waliimaanu qurinaa jamiican", xishoodka iyo iimaanka waa la xiriiriyey, waa la isku lamaaneeyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, haddii midkood la qofka laga qaado, kan kalena wuu dabagelayaa, isagana waa laga qaadayaa. Macnaha waxa weeye, qofkaan xishood lahayn iimaan ma laha, qofkaan iimaan lahaynna xishood ma laha. Marka labada arrin waa laba arrin oo muhiim ah. Marka waa inuu qofka mu'minkaa xishood sifooyinkiisa ay ka mid noqdaan, waa inuu qofka mu'minka uu noqdaa qof aada u xishoonayo. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nin walaalkii ka wacdinaya xishoodka oo dhahaya: "Niyow xishood badnida, niyow xishoodkan iska daa, niyow xishoodka iska yaree," nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dachu fa ina alxayaaa min aliimaan." Faraha ka qaad, buu yidhi, xishoodka iimaanku ka mid yahay, ka reebin walaalka xishoodka, xishoodku waa sifo wanaagsane. Taa macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, qofka mu'minkaa inuu xishoodo waa lagama maarmaan. Cumar bin Khadaab, Abubakr Asadiiq, markaad asxaabta fiiriso waxaad la yaabaysaa xishoodkooda meeshuu gaaray. Tusaale usoo qaada Abubakr Sadiiq radia Allahu canhu, sida Imaam Ibn Abidunya uu kusoo wariyey kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq, safxada 20aad, wuxuu leeyahay Abubakr Asadiiq radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Ya macshara almuslimiin, istaxyuu min Allah, fawalladii nafsii biyadihi inii la adallu xiina adhabu algaa'id fi lfadaa mutaqanican bithawbi istixyaa'an min rabbi caza wajalla." Wuxuu dhihi jiray: Muslimiina, Ilaahay ka xishooda, wallaahi baan ku dhaaranayaaye, waxaan ahaanayaa marka aan suuliga aadoon musqusha gelayo mid madaxiisa daboosho oo isfoorariyo oo saas isu soo laabo, xishood aan Ilaahay ka xishoonayo subxaana wa tacaala. Wuxuu ka xishoonayaa cawrada uu faydayo, wuxuu ka xishoonayaa saxarada iyo kaadida iyo hawsha uu qabanayo, markaasuu madaxa daboolanaya. Bal fiiri qiimaha iyo qaayaha intaa la eg. Waxaad dareemaysaa xishoodku Sida uu ugu fogaaday saxaabiga jaliiliga ah radia allahu canhu. Wakadalika Ibn Abi Dunya kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq wuxuu ku soo warinayaa Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu, isaguna wuxuu dhihi jiray: "Man qalla xayaa'ah qalla waracah, waman qalla waracah maata qalbah." Qofkii xishoodkiisa uu yaraado, waracnimadiisaa yaraato, dhowrsanidiisaa yaraato, waxba kama dhowrsanayo. Sidaa daraaddeed waxyaalaha waagii aan dhalinyarada ahaa oon aada u yaraa, Soomaaliya aan joogay, aan xasuusan jiray waxaa ka mid ah eraye ay dhalinyaradu isticmaali jireen. Wuxuu qofku dhihi jiray: "Aniga ma anigaa xishoonayo? Wax aan ka xishoonayo lama arko, ma xishoonayo, taaka iima taallo, wax taaka ii taallo ma laha, waxaan ka xishoonayo, waxaan ka sariiganayo ma laha." Waxaan dareemayay markaas qofka markuu sidaa leeyahay inuu cabirayo wax u haray inaysan jirin. Qofku in allaaliya intuu xumaanta la dhuumanayo, in allaali qofkaa rajuu leeyahay. Laakiin markaad aragto qofkii dadkii hor fadhiya inuu dhalada khamriga miiska soo saartay, qofkii inuu marduufka qaadka isagoo wata suuqa ula soo galay, qofkii masaajidka hortiisa inuu xabadda sigaarka ku shidanayo, waxaad dareemaysaa qofka noocaasa xishoodkiisi inuu aada usii baaba'ayo. Sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa sida asxaabta iyo dadkaa qiimaha badan ay ugu sifoobeen xishoodka waa inuu ku sifoobaa. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Man laa yastaxyi min annaas laa yastaxyi min Allah." Qofkii dadkaba ka xishoon waayey, Ilaahayna kama xishoonayo. Qofku waa inuu ka xishoodaa dadka, waana inuu Ilaahay ka xishoodaa subxaana wa tacaala in ka badan intuu dadka ka xishoonayo. Sidaa daraaddeed waxaan soo marnay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu inuu ka xishooday nebiga inuu warsaday su-aasha, sababtoy tahay su-aal muhiimana way ahayd, isla markaasna waxay ahayd su-aal uu ka xishoonayo, maxaa yeelay nebiga gabadhiisuu qabaa, hawshana waa hawshii ku saabsanayd ragga iyo haweenka hawshii ka dhexaysa iyo sariirta. Laakiin kamuusan xishoon su-aasha gebi ahaane, wuxuu u diray qof kale si loo soo warsado. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhuna waan ka soo hadalnay gabadhii xaaskiisa ahayd xishoodkii ay ka xishootay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodku waa lagaba maarmaan, qofka mu'minka waa inuu xishoodaa, laakiin xishoodkaas ma aha inuu kugu dhaliyo mas'alada diiniga ood ka maarmi weyday inaad warsato. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, Allaha u naxariista gabdhihii reer Madiine ansaareed, waxay ahaayeen gabdho aan xishoodka uusan ka celinin diintooda inay bartaan. Diinta marka aad baranayso ma aha inuu xishoodka kaa celiyo barashada diintaada, sababtoy tahay diintaada barashadeeda waa lagaba maarmaan, waana shay waajiba inaad barato. Marka waan xishoonayaa diinta inaan barto lagama ogolaanayo. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenka ansaar intay u yimaadaan bay waxay dhihi jireen: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay xaqa kama xishoodee, gabadhu hadday habeenkii iyadoo jiifto ay ku riyooto arrimaha ragga iyo dumarka dhex maro oo jimeeca ah, oo ay sidaa ay madi uga timaado, mani uga timaado, qabays miyaa looga baahan yahay?" Waxaa su-aashaa weydiisay gabadha Umu Sulaym la yidhahday, ansaariyadda ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haa, hadday biyo isku aragto way qabaysanaysaa, haa, way qabaysanaysaa." Marka macnaheedu waxa weeye arrinkaas arrin dhici karo, mana aysan ka xishoon gabadhaa saxaabiyadda inay nebiga warsato. Marka xishoodku ma aha inuu kaa celiyo diintaada barashadeeda, laakiin xishoodku wuxuu keensanayaa inaad ka xishooto wixii wax laga xishooda ah. Almuhim walaalayaal, qofka muslimka ah ee gaaladan waxaan arkaynaa lala nool yahay ee dabeecadaha laga dhaxlay inay ka mid noqotay in aan la xishoonin, inaysan dumarku ragga ka xishoonin, inaysan raggu dumarka ka xishoon, inaan qofka kaa weyn aadan ka xishoon, in xishoodku uuba noqdo wax la isku caayo, oo qofka marka uu raba inuu xishoodka iyo sariiga kala dagaalo wuxuu leeyahay: "Miyaad xishoonaysaa?" Markaasuu qofku wuxuu leeyahay: "No, I don't shy, maya, ma xishoonayo." Marka modestyga waxaa la yidhaahdo oo xishoodka asalkiisa ah waa shay mu'minka lagu yaqaano, mu'minadda lagu yaqaano. Xishoodku waa lagama maarmaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay diinteenna iyo akhlaaqdeenna, gaar ahaan marka rag iyo dumar laysdhex joogo.
Gabadha muslimadda waa inay in badan xishootaa. Ma aha inuu afkeeda cawro yahay iyo su-aal inay weydiisato, laakiin xishoodku waa shay qofka muslimka ah sifo asal u leeyahay. Haddaadan u dhalanin, waa sifo layska keenkeeni karo oo akhlaaqdeenna aan ka mid dhigi karno, waa sifo lagu sifoobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa sifadaa xishoodka ah inuu ka dhigo sifooyinka aan ku sifaysannahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo inaan ka xishoonno isaga subxaanahu wa tacaala, inaan ka xishoonno wixii mudan in laga xishoodo, inaan ka xishoonno macsiyada iyo xumaanta, inaan ka xishoonno inaan la imaan weyno wuxuuna amray inaan la nimaano. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sifadaa xishoodka ah uu ka dhiga agteena sifo weyn oo qiimo badan, isla markaana uu naga mid dhigo kuwa ku sifoobay xishoodka. Intaa ayaan insha Allahu tacaala kusoo gaabinayaa muxaadaradii ku saabsaneyd alxayaa oo aan idinku talagalay maanta inaan wax un ka idhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu arrinka miisaankeena xasanaadka ku daro, wixii aan asiibnay oo xaq iyo sawaabka waafaqayna waa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ka yimid, wixii khata iyo gef-ana xaggeena iyo xag shaydaan buu ka yimaaday. Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu noo dhaafo noona naxariisto. Wajazakum Allahu khayran cala xusni istimaacikum. Aqulu hada alqowl waastaqfiru Allaha li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Baaraka Allahu fika sheekh, jazaka Allahu khayran, Ilaahay hakaaba almariyo. Sheekh, cafwan, muudka igu yara dheganaan kasoo yara baxi kari waayo dhaqso. Sheekh, dad fara badan ayaa waxay yidhaahdeen way xanuunsan yihiin, qaar jin sheegtay, qaar cudurro kale sheegtay. Bal sheekh, intaa hal mar insha Allah si guud noogu wada ducee, khayr Allah kusiiya, baaraka Allah fiik.
Igu soo celi su-aasha, maxay tahay walaal?
Walaalo fara badan baa jiran, qaar xidhan, qaar baa cudurro kala duwan soo sheegteen oo soo codsaday sheekhu in uu duco uu ugu daro.
Haddaan fahmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka xanuunsana walaalaheena ee xanuunada kala duwan hayo inuu Allah subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala.